Maamulka dekadda Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey taaggii saddexaad ee yeelan doonto dekadda magaalada Berbera. Taaggan oo noqonaya taaggii labaad ay yeelato dekadda magaalada Berbera tan iyo wakhtigii ay xilka hayeen mas-uuliyiinta dekadda magaalada Berbera. Taaggani ayaa ka qayb qaadan doona habsami socota iyo xidhitaanka iyo furitaanka maraakiibta waaweyn ee kala duwan ee kusoo xiranaysa dekadda caalamiga ee magaalada Berbera. Munaasabadii lagu soo bandhigayey taaggani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, kana warbixiyey taaggani.
Noona suuro geliyey inuu noo yimaado taaggii labaad muddo 2 sannadood gudahooda. Waxaanu iminka ku keenay taaggii labaad iyo pilot boatkii cusbaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u hagar baxay hantida intaa la eegee qarankana inaanu gelinno oon dib u dhis ku samayno dekedda noo oggolaaday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Mar labaadka dadkii lahaa Muuse Bixi handaraab buu sameeyey, waxaan maanta caddaynayaa hantidii u handaraabay inay soo goysay taagaga aad arkaysa intaa la eg ee qaranka. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, handaraabkii madaxweynuhu wax badan buu dhalay. Waxaananu jecelnahay inuu sii handaraabo si loo qalabeeyo loona casriyeeyo kaabayaasha dhaqaale dalkan uu leeyahy. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad baad mahadsantay. Intaa waxaan ku darayaa run ahaantii taaggii labaad oo isaguna la mid ah kii hore ayaa noo yimi. Wuxuu leeyahay isaguna debdemis. Baahidii loo qabay ee xagga badda in laga baktiyo haddii Ilaahay nooma keene uu dab ka dhaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waannu isku filannahay. Maanta deked ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta waaweyn ee mothershipka ah aanu soo xidhi karno haddii Ilaahay idhaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maariyo ku-xigeenka dekedaha Somaliland, Cumar Abokor Jaamac, iyo sidoo kale Kayd Cabdilaahi Xandulle oo ka mid a guddida free zoneka dekeda magaalada Berbera, iyo taliyaha ciidanka saldhigga koowaad ee ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Haaruun, iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo soo dhoweeyey taagani casriga ee ay soo iibsatay dekeda magaalada Berbera.
Maanta waa xaflad aad u qiimo badan, annagoo u dabaaldegayna ama soo dhoweynay ama soo xidhnay taaggii saddexaad ee dekedda Berbera yeelato, oo kii hore kii ka dambeeyey, saddexdii taag, Saaxil iyo Cigaal iyo taaggan cusub oo iminka aanu soo xidhnay oo ah Maroodi Jeex. Waa Ilaahay mahaddii. Waa waxa ugu muhiimsan ee dekeda yeeshaan ama ay servisyada ku qabtaan.
Waxa aynu maanta dah furaynaa ama aynu halka kan ugu xafladaynaynaa taaggii labaad ee ay yeelato dekedda Berbera ee ay iyadu soo iibsato, muxuaha maantana soo gaadhay isaga oo nabad qaba. Taaggaas oo ah taaggii hore ee muxuaha Cigaal la odhan jiray la yidhi ee ka horreeyey mid la mid ah oo ay isku capacity yihiin, oo ay isleeg yihiin, oo ay walaala yihiin. Taaggaasi waxay u eg tahay maanta maalin aad iyo aad u farxad badan. Run ahaantii waxaad maqli jiray waxaasi wuu arad baxay ayayn maqli jirin. Dekeddii Berbera maanta way arad baxday weeyaan macnaheedu.
Awalan, Allah baa mahad leh. Mar labaad, kolley toole anu waxaan ka mid ahaa ambaahay taliya saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Waxaanan taanka kaga hortegey meel 105 meel u jirta Berbera oo ku beegan xuduudda Jabuuti iyo innagu aan wada leenahay. Kolley toole horumarku waa muuqdaa, waxaynu u soconnaana waa waxqab.
Waxaanu ka caddaynaynaa halkan haddaan anugu muddo kooban baan ku iibin jiray dharka haweenka gobolka ka iibiya dekedda ayaan ahay. 22 sannadood baan joogay. Wax soo saarkaa inankaasi muddada kooban joogay uu soo saaray ee shicib iyo dadweyneba maanta ugu hambayaynayna ku hambayaynay.
Gebagabadii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey taagani maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanay ka warameen inuu taagani wax weyn ka tari doono habsami socodka dekeda magaalada Berbera.
Maareeyaha dekedda oo runtii isna intii uu xilka hayay wax weyn oo taariikhda marnaba aan ka duugoobayn yaa oo qofka damiirle markuu arko.
Uu ku nayaayirayo oo farxad gelinayso ka sameeyey intii uu maamulka gacanta ku hayay, isagoo mar walba ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha, ama ahaado madaxweyne ka horreeya ahaado ama madaxweynaha imika joogaba ahaado. Waxaa runtii waxaa aad loola farxaa waxaynu maanta arkaynay, ama ciidan ha wato ama dekadu ha lahaato ama ha ahaadaan qalabka ay u fudaydiya maraakiibta soo xidhisteedaba, in hantida meeshaa marti dhammaan dad Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo mid quro laynagu caawiyey iyo mid quro garab laynaga siiyey toon aanay jirin, cashuurtii dadweynaha laga qaaday in dib loogu celiya ay tahay.
Ilaahay baa mahadlay nagu simay maanta inaynu halkan joogno oo aynu soo dhoweyno taaggaa fiican kii hore la midka ah ee la capacity-ga ah oo caawin doona oo kordhin doona serviceka ay bixin doonto dekeddu. Runtii inaynu maanta soo gelbinno oo aynu xafladdan u samayno aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ka qayb qaato xafladdiisa. Runtii waa qalab aad u qiimo badan. Muddo yaroo gaaban waxay noo muuqataa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo qalabka lagu adeegayo dekedda ee serviceka lagu bixinayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.